Subxaana wa tacaala waan barinay. Ummaddana waxaa waaye markay kululaato oo abaaraha sidan oo kale ay u dhacaan oo maaragtay duunyadii intay dhammaato, weliba dadkii uu u ekaado, xag Ilaah baa loo cararaa. Fafiruu ila Allah wey. Ilaah baa qani ah, Ilaah baa hodan ah, Ilaah baa gacantiisa maaragta lagu dhargaa. Marka muslimiinta waxaan leenahay, Ilaahaygiina subxaana wa tacaala ku kalsoonaada. Dadka aan soo gaarnay ee maaragta odayaashayna ahaa, waxyaalaha aan ka soo gaarnay wuxuu ahaa dhool waa beri ka soo beriyey baa dhaan loo nageeyaa. Yacni waxaa waaye waa aaminaad Ilaah subxaana wa tacaala kalsooni uu ku leeyay. Hilaac yar oo meel biliq ka yidhi yaa cid ooman oo dhaansan rabto yaa loo dejin oo leeyahay Ilaah baan ku kalsoonnay, wuuna soo gaari daaya, wuuna soo gaari jiray. Maanta bini aadan baan wax moodnay. Waxaa laga yaabaa in la cabaado, la dhahay hay'ad baan wax u doonanaynaa, dowlad baan wax u doonanaynaa, meel baan wax aadaynaa, wixiina waxba way tari waayeen. Marka ummaddan waxaan gaarsiinaynaa Ilaah subxaana wa tacaala aan ku kalsoonaano. Nin kastana qalbigiisa ha furo, si qaasna Ilaahay ha ugu baryo. Hal qisaan kusoo gebagabeen. Meel Basra la dhahaa waxaa ka jirtay baa layidhi abaar sanoo kalea ka dhacday. Salaadii bay maarata allabari galeen, roobkii baa soo daadan waayey. Duhurkii bay ku tukadeen, roobkii baa soo daadan waayey. Casarkii bay ku tukadeen, roobkii baa soo daadan waayey. Maqribkii bay ku tukadeen, roobkii baa soo daadan waayey. Waxaa reer Soomaaliya waxaa umaleen samarkaa male raggaa bal intay fadhiyaan day, intaa waa la fadhiya, allabari baa lagu jiraa. Cishihii markii la tukaday baa la kala dareeray. Waxaa reer berri aan isku soo noqonno. Nin yar oo dadka addoommaha lasoo gataa, waa la isticmaalsan jiray, addoomaha waa la gataa. Nin yar oo addoon oo lasoo gatay yaa wuxuu leeyahay nin imaam ah baa masaajidka soo galay. Markii dadka salaadda ay ka dareereen yuu masaajidka soo galay. Meel koonu yuu fariistay, wax yar buuba ku jire, gacmuhu kor u taagay. Markiiba roobkii baa soo fakaday, meel la kala maraa la waayay. Ninkii asaga ahaa ninkii arkaayey yaa raacay. Ninkii addoomaha iska lahaa wuu yidhi, addoomaha addoon ka mid baan raa inaa iga gadda, iga gad. Addoomuhu gadi jiray. Ninkii wuu fiirfiiriyey, kan miyaan kaa gadaa? Maya. Kan miyaan kaa gadaa? Maya. Kuwa tabarta daran uu ku daray oo gooni u bixiyo uu leeyay kan waxba kuuma gelay, yaa wuxuu yidhi ninkaa wejigiisa arkaan rabaa. Marka wuxuu yidhi waan kaa gaday, laakiin hadhow ha igu eedin, war asagaan rabaa, iga gad buu yidhi. Ninkii buu ka gaday, wuu qaatay. Wuxuu yidhi nin Ilaahay maxaa ani dadka tabarta daranna waan ahay, wuuna kuu sheegay, maxaad iga soo doontay? Nin wuxuu yidhi sir baa jirtaa, sir baan rabaa inaan ku weydiiyo. Reer Basra haddaana intaasaan fadhinay, Ilaahayna roob ma artaa nama siinin, adi in yar baa ducaysay, markaa masaajid ka baxdan meel kale maraa la waayey, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi sir aniga Ilaahay noo dhexayso ah. Horta Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, mi arkayso markaan Ilahay baryahay masaajidka inuu ninu ku jirin baan moodaaye, waan ku arkaayo yidhi. Maxay ahayd buri sir aniga Ilaahay noo dhexayso, sirtaasna weligey baan qarsanay, wax yar Ilaahay baan baryi, intaan Ilaahay ka baryi yar sug buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahayow sirtii ani adin noo dhexaysay hadday inkashafato addoommahaada mid ka mid ay ogaadeen, Ilaah waxaan kaa baryi inaa adduunyada i dhaafiso. Saacad yar kadib ninka duu ku soo noqdayba waa mid ma aragta. Yacni waxaa waye xiriirka asagii Alle u dhexeeyey in la ogaado muu rabin. Ilaahayna addoomihiisu ku waraabiyey. Xiriirka in la ogaado nacu u qabay. Alle wuxuu weydiistay in Ilaahayow sirta ani ada noo dhexaysay ayna kashafmin, adduunyada ay dhaafiso. Haddana tii waa laga ajiibo, mustajaabay noqotay. Marka waxaa waaye addoomaha Ilahay asaa iskale. Waxaa laga yaabaa sida Nabi Muuse alayhi salaatu salaam, nin baa waxaa la yidhi markuu soo baxay Nabi Muuse 40 sana nin Ilaahay ku caasinaya ayaa diiday maaragtay inuu markii yidhi Nabi Muuse nin 40 sana Ilahay ku caasinaya inagu dhex jira, yuu Nabi Muuse wuxuu yidhi ninkaa nagu dhex jiro naga dhexbax. Maradiisuu hoosta gashaday, wuxuu yidhi ilaa 40 sana iqarinaysa, maanta oo addoommahaada ay bannaanka joogaan Ilaah way u kashifin. Ma ujeedaa? Ilaah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi Ilaahay maanta ii dhaaf, addoommahaadana soo waraabi. Addoomihii waa la soo waraabiyey. Nabi Muuse wuxuu yidhi Ilaah wax naga dhex baxay ma lehe, maxaa dhacay? Waana na soo waraabisee. Wuxuu yidhi ninka asaga ahaa baa ii toobad keenay, Ilaahumaa dadka iga bartid bir aan arkay. Wuxuu yidhi 40 sana oo caasi u ahaa oo maaragtay igu caasinayaan qarinaayee, maanta oo maaragtay asaga uu toobad keenay, seen u kashifi ummadda ugu soo bixin. Ma ujeedaa? Naxariista Ilahay baa iskale. Allaha saa u naxariistay, u naxariis badan maaragta wuuna og yahay. Marka waxaan rabnaa inaan naxariista Ilaah subxaana wa tacaala aan u soo noqon. Qof kastaba keli keli Ilaahay u baryo, gacmaha aan horsanno. Dadka na maqlaaya hadhow damba na maqli doonane, macaasida iyo dunuubta aan ka baxno.
Iyo muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun laga baxo, Ilaah aan barin.